Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ahaa mid ka duwan tartanadii hore ee lagu qaban jiray Gabiley, waxaana lagu mideeyey tartanadii kala duwanaa ee lagu qaban jiray masaajida gobolka. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bixiyey abaalmarintii ugu weyneed oo noqotay hal gaadhi, gaadhigaasi oo la siiyey ardaygii ugu horreeyey ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah si loo dhiirigeliyo. Xidhitaanka munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, badhasaabka gobolka, maayirka magaalada, xildhibaano, qaar ka mida maayirada degmooyinka, taliyaha qaybta, cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Aynu isugu nimaadno munaasabad khayr badan oo ah tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Gabiley oo lasoo khatimay. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah taariikhda gobolku intuu jiray waa markii u horreysay ee meel lagu qabto. Dadaal fara badan baa loo soo galay, sanad dhan baa laga soo shaqaynayey, culimo badan baa isugu tagtay, dowladda oo dhan gobolka, dowladda gobolku sanadkii kama seexan. Waxa midhaheedii waa kaa aynu iminka arkayno. Gobolka Gabiley oo dhan degmooyinkiisa iyo meelaha Qur'aanka lagu dhigto in ay dhammaantood ku tartamaan, intii awoodi karaysa ay ku tartamaan. Waxaa lagu tartamayey wuxuu ahaa 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis.
Ayaa lagu mideeyey. Saddex, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland gobol ka mida gobolladu intay tartan qabtaan ardayga ugu sarreeya gaadhi la siiyo. Waa markii ugu horreysay.
Tartankan gobolka oo dhan buu ka koobnaa. Waxaa ka qayb galay 17 madarasadood oo magaalooyinkaa la sheegay ka kala socda. Waxaana tartankuu ka koobnaa Qur'aan iyo xadiid. Qur-aanka rag iyo dumarba waa lagu tartamayey, xadiidkana rag iyo dumarba waa lagu tartamayey. Markaa 30 jis, 15 jis, 10 jis iyo kitaab xadiida. Dumarkana gaar baa looga qaadayey, inamadana gaar baa looga qaadayey.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadinaya madaxda gobolka. Ay tartanku laba qaybood, laba meelood baa lagu kala qabanayay. Bal yacni maaragtay midnimadaa waxay aad uga muuqanaysaa marka meel qura markaa la isku yimaado. Annaguna waxaanu ku raacnay markay yidhahaan tartankii ha la mideeyo, masaajidkanna ha lagu qabto, isagaa ugu weyn masaajidada.
Arrinkii ugu horreeyey ee gobollada ka dhaca oo gaadhi in lagu tartamo oo ardayga ugu sarreeya la siiyaa Maayir Amiin xafidahullah, waxaan ugu ducaynaynaa markaa tahniyad baan ku siinaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa. Waana maayirkii ugu horreeyey ee degmooyinka ka socda ee gaadhi bixiya. Waxaan leenahay hanii'an laka, isagana waxaan leenahay hanii'an laka.
Oo ay kow ka tahay shirkadda Waminco oo 50% qaadatay. Ardayda dadaashay halkaa gashayna waan u ducaynaynaa, caafimaadna ha siiyo, ishana ha ka reebno. Maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Tartanka ku kala qaban jirtay halkan isugu keentay ayaan igana u mahadnaqaynaa. Jaamaca waxaan leeyahay Ilaahay maalka, caafimaadka, awlaadda iyo cibaadada waa ku barakeeyo.
Marka ugu horraysa aanu mahadnaqaya oon leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro masaajidka intaa leeg ee maanta lagu qabanaya xafladda ganacsadaheenna Jaamac Cumaar ee inoo dhisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro oy mideeyaan oo waa culimmadeennii, meel kasta ha joogo waa culimmadeennii. Ay culimmadu isku tiirsanaato. Markay isku tiirsanaadaan ayay dadkuna isku tiirsanaanayaan.
Kolley waa taa la yidhi Qur-aankii ha la mideeyo oo la mideeyey, in la sii wado horta midayntaasoo diinta aad loo sii mideeya way wanaagsan tahay. Waxaan ku dari lahaa saaxiibadeeda kale shirkadaha ee magaalada degan iyaga laftooda, dee Telesom kuma koobne inaad nagala soo qayb gashaan oo aynu ku midowno, xooggaa ku midowno, inaguna aynu raggan kale u babac dhigno ayaa laynaga doonaya. Innagana guddida waxaan ugu darayaa inaad annagana la midaysaan oo haddii Ilaahay idhaahdo aad noogu dartaan baan doonaya. Asalaamu calaykum.
Barbaarta xufaadda ah ee tartanka ka soo qayb gashayna mar waan hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa darajada Ilaahay siiyey ee ah inay noqdaan xufaad Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha ah. Waan ku faraxsannahay inay ka soo qayb galaan barbaar ka badan 100 oo laga soo xulay gobolka oo dhan. Waxaana kula dardaarmaynaa dhalinta barbaarta ah inay halkaa ka sii wadaanoo Qur-aanka xifdigiisa ay ku daraan barashadiisa oo ay noqdaan culimo lagu soo hurto mustaqbalka, inay hamigooda ka dhigaan. Taas baan kula dardaarmaynaa.
Oo lagu xidhayo xafladdaasi xufaadda loogu xidhayo tartankii. Maxamed Amiin hadduu baabuurka bixiyana uuna matalaayo, isagana matala. Annaguna insha Allah waan ku dayan doonaa intayada kale.
Ka mas-uul ahaanna maanta.
Oo maayarku horumad noogu yahay, jaysadii u qaalisanayd baan bixinaynaa. Sababtuna waxa weeye, waxaanu garansannahay khayrukum man tacallama qur'aan wa callamahu.
Markii dhallinyarada ah ee laga arkayo horumarka iyo badhaadhaha ummadi ay leedahay, waa mustaqbalkii ummaddaa weeye dhallinyaradu. Runtii annagu haddaanu boliiska nahay, dee iyadoo ay afwaajtaasi ku nooshahay Gabiiley, ayaanu waxaanu u taagla'nahay midhar yar yar oo dee laga yaabo inay waalidkoodna ama waalidkood ka farabaxsadeen ama mas-uuliyad darro ay hayso.
Ma aha munaasibaddii u horraysay gobolka lagu qabto, laakiin waa munaasabad ka duwan munaasabadii la qaban jiray. Waa la mideeyey oo hal goob baa la isugu keenay. Dareenkaasay runtii maanta leedahay. Quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ay midnimada iyo wadajirku leedahay baa maanta halkan inoogu muuqda. Sharaftaa iyo wanaaggaa culimmadii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii uu ku dhammaystiran yey ayuun baynu runtii doonaynay. Annaga gaadhiga lanagu ammaanayey runtii in lanagu ammaano umaanaan bixin, shakhsi gaarayna muu bixina, dee dowladda hoosaa bixisay oo cashuurtiinnii baa laga bixiyey. Waxa loo bixiyey waxay ahayd sharafta iyo quruxda midnimadu leedahay. Markii ay midnimadii iyo waxaynu doonaynay hirgashay ayaannu runtii annaguna go'aansannay inaannu waxa weeye sii qurxinno karaamada iyo sharafta xafladdu leedahay. Sidoo kalena aanu waxa weeye dee meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu qiimaha badnayd ee ardayga ku guulaysta kaalinta koowaad lagu karaameeyo, sunnana ay noo noqoto oo tartan kastoo noocana oo gobolka ka dhaca aynu sida aynu u qabanno.
Shirkadda Omar International ama shirkadda Ominco, ay ku xigto shirkadda Telesom iyo intii kale ee ka qayb qaadatay, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Golaha deegaanka oo maayarka u horeeyana runtii waan uga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee runtii hawshan qabanqaabadeeda iyo sukeenkeeda noogala qayb qaatay oo noola fududeeyey, iyo go'aanka labaad ee dhiirigelinta ah ee runtii ay qaateen ah inay gaadhi ay iyaguna, ma garanaysaa, dee ay ku deeqaan oo tartanka ku daraan. Marka dhammaanteen innagoo gacmaha is haysanna, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka iyo degmooyinkaba, inaynu noolayno shacairka islaamka iyo tartamada qur-aanka ah ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sanada soo socdana inay si mugleh aynu uga qayb qaadanano baynu Ilahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda.
Tartankii qur-aankii ugu horreeyey 1996-kii, malaa 23 sana ka soo wareegay. Beriga arday 10 ka yar baa ku tartantay. In maanta halkan aynu ku kulanno hal gooba, in gobolka oo dhani uu ku soo ururiyo maaragtay xifdiga qur-aanka in lagu tartamo. Marka leeyahay waa la mideeyey, waxaa loo jeedaa waxa weeye resourceka yaree la hayo in laga faa'iidaysto ayaa ugu muhiimsan. Marka taas aad baan ugu faraxsanahay, waana maaragtay kolley sharaf mudan. Dhalinyarta ka qayb gashay xifdiga iyo tartankan maanta halkan joogta, horta ciddii ku guulaysatay Ilaahay ha u barkeeyo, waynu hambalyaynayna. Ciddii tartan ka qayb gashay ee ku guulaysan weydan iyagana waynu hambalyaynayo. Inaad ka qayb gasho tartan waa meel sare weeyi. Ujeeddaduna ma aha jaayse daayira la siinayo ama gaadhi ha ahaato ama kitaab ama lacag maaha, laakiin ujeeddadu waxa weeye maxaa ka dambeeya tartanka, inaad halkaa ka sii waddo oo uu isu bedelo qur-aanka aad ku tartantay midaad 24-ka saacadood aad maaragtay aad ku dhaqanto.
Kulankan lagu kulmiyey ama maaragtay xafladda lagu kulmiyey tartanka laguna mideeyey tartankii qur-aanka ee Gabiley caadada u lahayd, runtii sharaf bay ku mudan tihiin, ammaan baa ku mudan tihiin. Waana aayaddii qur-aanka ee yani wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu ayuunbaad, maxaan ku dhahday, aada fuliseen, waanaad ku mahadsan tihiin. Hambaliyo iyu direynaa ardaydaas guulaysatay, kaalmo hore ku guulaysatay, iyo waalidkoodii iyo macallimiintoodii. Guddidii ka shaqaysay qabanqaabada na waa u mahadnaqaynaa, iyo guddidii garsoorka intaba. Waxaan mar labaad ugu hambalyeynaynaa yani madaxda Gabiley, gobol iyo heer degmaba, midnimada ay sameeyeen in laga daydona waa soo jeedinaynaa. Annaguna waa hirgelin doonaa insha Allah, waan uga mahadnaqaynaa dhammaanteen.
Waxaana isla goobtaasi gaadhi lagu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey tartanka qur-aanka kariimka ah oo ka socday magaalada Wajaale. Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.